Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka joogtiin, si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waa anigoo walaashiin Marwahan. Horta dhammaantiin videoga like saara, saaxiibayaal, si saaxiib wanaagsan uu u gaaro. Saaxiibada nagu cusub ama marka ugu horeysa channelkeena soo booqato duuya, subscribe-ka nagu dhiirigeli, gambaleelka fursa u noqoto saaxiibka ugu horeeya maalin walbeena daawada. Soo dhawaada. Waad ogtihiid dhiilan dhayga la marooyo suuqa kala iibsiga inuu xirmo, wax yaraa ka dhiman. Kooxii waa is adkeeyeen. Chelsea si rasmi ah waxay ula wareegtay Fofana, 70 milyan oo giniga sterlinka kusoo qaadatay, Leicester ka gadatay. Chelsea record another level ayay xagaagan suuqa ka dhigtaa leeyahay. Manchester City oo Akanji xidigii oo Borussia Dortmund Haaland ka caawiyaa leeyahay inay gacanta kusoo dhigaan, sida Romano hadda uu soo sheegayo. Wax walba isku soo gabagaboobeen. Dortmund iyo Manchester City waa ka heshiiyeen, wax yareesaa dhiman, macnaa rasmi in la dhaho keliya. Man City difaac way u baahan tahay naftirkeeda dhexe. Pep Guardiola, maskaxda Ilaahay makaa qaada haddaaba difaac noo doonto. Intaas una halkan ku falanqeyn doonaa. Video like iska saar, siina share garee, asxaabtiina la wadaaga. Aada u mahadsantiin sidaa noo dhiirigelisan, saaxiibayaal. Aa ku horumarna kooxda kubadda cagta Chelsea saxiix waxay dhamaystirtay Wesley Fofana, waxaana lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo bandhigay Miami, wadanka Mareykanka. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Chelsea Boehly Malay xataa halkaasoo jiray. Chelsea waxay gelisay suuqa xagaagan 262 milyan oo geniga sterlinka ah. Inta uusan Wesley Fofana kusoo biirin 192 milyan ayay gelisay. Xidigan 70 milyan oo geniga sterlinka markay kusoo qaateen, 262 milyan ee noqotay. Adba isku dhufsan kartaa. Waa 21 jir, waa Muslim. 2001, 2020-kii ayuu kusoo biiray kooxda Leicester. 17 milyan oo geniga sterlinka kusoo qaadata, ayadana 70 milyan ay ku gadato. Waa wax aan isku soo dhaweyn, kaaf iyo kala dheeri. Leicester kooxaha wayba dhacdaaba. Marka waxaa leeyahay 7 sano oo qandaraas uu qalinka ku duugi doonaa Chelsea. 226 milyan haddii suuqa ay gelisay xitaa, still waxaa leeyahay dhibaatadii daafac xumada way iska jirtaa. Waxay keeneen Cucurella, waxay keeneen Koulibaly, Fofana, Sterling. Saxiixyadu way sii socdaan, laakiinse waxaa leeyahay dhibaatooyin ayaa jira. Laakiinse waxaan idin rajeynaya inaad kasoo kabsan doontaan. Nine raadsadasaan macquul ma aha. Next xitaa waxaa leeyahay waxaa sii noqon kara Ronaldo. Suuqa inuu ku xirmo ma rabo, inuu Manchester kasoo cagcageeyo rabaa keliya. Meesha Ronaldo anficaysan waa Chelsea, meel kale hadeerta oo aadi kara ma lahan lii wargeysada Ingiriiska. Xidigo badanaa qabta ku dhici doonta, asxaabey. Marka Chelsea intaasoo lacag ayadoo gaad suuqa gelisay, haddana still kaalinta sideedada horyaalka ka joogaan, still sideed goolna waa laga dhaliyay. Adoo waxaasoo difaac ku taagan yihiin waa ceeb. Marc Cucurella wargeysadu waxay kasoo qoraa Ingiriiska wax fiican maaha. Waxaa la leeyahay Chelsea markii difaac ayada ee macnaha wax weerarayso bisuu fiican yahay xidigan. Keliya markii la weerarayo Chelsea mujaahabaadkiisa aad iyo aad uma fiicno, laakiinse inuu Chelsea fit u noqdo u rajeyneynaa. Xidigan Muslimka eena Fofana ha lagu soo dhaweeyay Chelsea, xoogweynta London. Waxaa idin leeyahay keep going. Halkaas ugu tageynaa saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Wesley Fofana. Waxaa noo gudbisaa Manchester City, ayadana difaac dhexe ayay heshiis la gaaraysaa saacadaha nagu soo aadan, sida hadda Romano uu soo xaqiijinayo iyo wargeyska kasoo baxa magaalada wadanka Jarmalka aan dhehe. Xidigan waxaa ku qalqaalinaya inuu City imaado ama ku bushgareynaya Erling Haaland oo isla soo joogi jireen Borussia Dortmund. Waa difaac aad iyo aad iyo aad u wanaagsanaa leeyahay. Manchester City difaacyaha micnaha xumaa heeso waayahan waa ujeediin, laba goolay dhalinay alxaq Manchester City. Marka saaxiibayaal, labadan beri aad u liitaa. Mar walba waxaan aragnaa in goolo looga hormarayo, gadaal kasoo laabanayaan. Dhibaatooyinkaas waxaa keeni kara Aymeric Laporte ka maqan, Nathan Ake kasii dhaawacmay, Dias oo hadda dhaawac kasoo laabtay isaga naftirkiisa, Stones oo dhaawac kasoo laabtay. Marka Pep Guardiola wuu ku qasbanaaday in daafac uu keeno. Xidigan waxay kusoo qaadanaysaa Manchester City 17 milyan oo ganiga sterlinka keliya. Borussia Dortmund iyo Manchester City wada hadalkooda ama wada hadaladooda si fiican oo qurux badan ayay u socdaan, sida uu hadda Romano soo dhahay. Adinkaba waa soo arki kartiin saacadaha nagu soo wajahan. Suuqa wax yareysaa ka dhiman. Marka saacadaha nagu soo wajahan waxaa leeyahay waa isku soo gabagaboobaysaa, way soo dhamaystiraysaa saxiixan kooxda kubadda cagta Manchester City. Xagaagan koox xidigo badan ayaa ka baxay, kanna waxay rabtaa inay kusii xoojiso hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Halkaasaa ugu gudbaynaa Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo suuqa si waaliya ugu jiro. Halkaasi waxaa noo jaleecisiin Cristiano Ronaldo. Waxaa leeyahay kooxda keliya ama meesha keliya oo u furan ama uu sugaa waa Chelsea. Wargeysada qaarna waxay leeyihiin wuxuu sii joogi doonaa Old Trafford, Manchester United meelna uguma baxaayo. Marka Ronaldo waa ku daalna, saaxiibayaal. Waxaan arkeynaa meeshu mustaqbalkiisa ku dhamaada arkeynaa, laakiinse waxaa leeyahay next saxiixa oo shanaad ama saxiixa lixaad way ka dhigan karaan Chelsea.
Wuu aadi karaa oo saacadaha nagu soo aadan, inkastoo wadahadal ama xiriirin toos oo laiskula xiriirinaya aysan jirin. Marka intaasaa uga gudbaynaa suuqa kala iibsiga. Wargeysada waxay ka qoraan kubadda cagta. Adinkana saa iila socotiin, aada idinkaga mahad celinaa. Waxaa noo jalecisaan kulamada caawa la dheelaya. Arsenal way dheeleysaa, Man City way dheele, Liverpool way dheele, Tottenham way dheele. Keliya Manchester United ayaa habeenka Isniinta King Power Stadium marti ugu noqon doonta kooxda kubadda cagta Leicester. Waa arki doonaa, Leicester xaalad fiican kuma jirto. Waxaan u malayn doonaa kulankaas ama barbaro ama Manchester aa la garaaca. Xaaladda Leicester xaalad fiican ma ahan. Halkaasaa uga gudbaa. Waxaa iisoo qabataan maantoo kale iisoo qabo. Horta maantoo kale waxay ku beegneed 17 sano ka hor Sergio Ramos markuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, halkaas oo legend ka noqday, halkaas oo ku qaaday 22 koob, halkaas oo ninkaas wuxuu ka ahaan jiraa kudha difaaca keliya ay ku dhaartaan cadcadka. Sergio Ramos walaa difaac adag oo ahaa. Hadda wuxuu ku xamaalinayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkii shaaftada iyo roosooyinka badan oo ku qaatay Lionel Messi isku koox joogaan hadeertaan, dhib kuma qabo, meeshiisuu iska baashaalaya ninkii ahaa Sergio Ramos oo PSG iska joogaa. 22 kooba waxaa lala soo qaaday Real Madrid, halkaasoo waaye badan kabtan oo iska ahaa. Halkaasoo uga gudbaynaa Sergio Ramos. Xaf iyo go intaa dhahdeen waxaa naga dul istaajisiin Liverpool. Horta waxaa leeyahay waxaa usoo laabanaya xidiga usoo laabanaya Liverpool. Waxaa kamid ah ninkii ahaa Nunes. Kulankan kulanka ku xig inuu soo laabta la rajeynaa, maadaama red card uu ku maqnaa. Ilaahay beerka kuuma dilo. Waxaa kaloo usoo laabanaya Diogo Jota oo shirkiisii jira Pep ku sheegay in xidigaas fit oo usoo noqon doono, dhaawac kaga maqnaa ilaa afarta kulan oo ugu horeysa oo xilli ciyaareed kala dheelay. Diogo Jota ma aragteen? Waa maya. Waxaa leeyahay marka uu usoo laaban doonaa xidigaas Liverpool hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nafta nagu idmo. Arsenal ayadana waxaa injury ka ah ninkii Thomas Partey. Ani waxaa inagu jeclaa mataqaaniin wax yariisoo offside haddaa galo oo ay dhehaysi jooji. War maqaldamo Ilaahay waa dadkii six lahayna adinka waa ma fahamteen. Haddii dabcan uu qalad xitaa iga dhaco, inay saxdiin adinkaa idinkaga baahan yahay, bil-aadana ahay. Aadaa ugu mahadsantihiin, laakiin sidaa faawlada aad iiga qabataan. Hadda Arsaaka waxaan dhaha video aan soo duuba, Arsenal dhaawac ma qabto. Midaa wuxuu yiri offsidekaas iga jooji, Arsenal Thomas Partey ka maqan. Aadaa ugu mahadsantaha aboowe, waad isoo xasuusisay. Waana lama kala maarma adduunkan. Marka saas waa saaxiibayaal, caawa leela tii marada ka dhacdo iyo tii badiso intaa keeni doonaa. Asxaab badanna waxay soo dhaheen, "Abaa Chelsea waa kugu xiranna, waa ku taageernaa, laakiin Chelsea waxa ka sheegin." Kooxdeeda haddii 5-0 lagu soo dhufto xitaa waxbaa ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay naftan igu gaarsiiyo. Ambalyaa leeyahay Chelsea xidig waa Fofana gacanta kusoo dhigteen. Man Cityna Akanji saacadaha nagu soo aadan ayay ku kala bixi doontaa. CR7 xaaladiisa marna dhan uma dhicin. Manchester United farxad ay dareemayaan. Greenwood weliba lambarka 11aad meelaa loosii dhigaa leeyahay. Xidigaas wuu soo laaban doonaa leeyahay, dib ayuu ugu soo laaban doonaa marka xukunkiisa oo soo dhameysto. Aada u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaa nala gaarteen. Waa anigoo walaashiin Marwahaniya. Dhammaantiin videogan like saar, hal mar like saar, 15 mar iska sii share garee, asxaabtaada la wadaag si saaxiib wanaagsan inoogu imaana oo noogu imaadaan adiga oo kale ah. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.